Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Ulajeedooyinka loo soomayo baanu ku jirnay. Qaala alimaamu Cizudiin ibn Cabdisalaam raximah llah: wa ama shukru caalami alkhafiyaat idaa saama carafa nicmat allahi calayh. Ulajeedooyinka loo soomayo imaamku horey buu kusoo khulaaseeyey oo inay ulajeedooyin waaweyn ay yihiin ayuu soo sheegay. Waxaa loo soomaya rafcu darajaat, qofka in darajaad sare uu helo, dembigiisa in la dhaafo, shahwadiisu inay jabto, sadaqadu inay badato, daacada Ilaahay loogu dhowaanayo in la badiyo. Waxaa kaloo loo soomayaa Ilaahay baa loo mahadnaqaya, waa mahadnaq soomka oo qofku soomani Rabbigii subxaana wa tacaala, Allaha waxyaalaha qarsoon xogogaalka u ah, caalim alkhafiyaat, wax kastoo aan qarsanayno Alla subxaana wa tacaala waa ogyahay, isaga waxba kama qarsoomaan. Oo laabteenna waxa ku jira naftu ay ku sheekaysanaysa buu ogyahay. Waxaan dhahayno Alla subxaana wa tacaala waa maqlaya, waxaan samaynaynana waa u jeedaa. Cidlada iyo dadka dhexdooda annagay macna inoo samaysaa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa isugu mid. Haddaad dembiga ku samaysid meel dad joogaan iyo haddii aad ku samaysid meel qarsoon, intaba Alla subxana wa tacala waa u jeeda. Daacaduna waa saas oo kale, haddaad wanaagga dadka dhexdooda ku samaysid iyo haddaad la qarsatidba Alla subxana wa tacaala waa ogyahay. Alla wuxuu leeyahay: sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Ilaahay agtii waxaa ka siman qofka hadalka kor u yidhaahda iyo midka hoos u dhaha iyo midka habeenka mugdiga isku qariya iyo midka maalinkii wasaariban binnahaar, maalinka la dhalandhoolay, barqaa loo jeedo dadkao dhan sooyaan camalka la dhalandhoolay oo samaynay, intaaba Alla subxaana wa tacaala waa isugu mid wey. Idaa saama, marka qofku hadduu soomo, carafa nicmat allaahi calayh, wuxuu xasuusanayaa nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala oo fi shabaci dheregta iyo warayi oonbaxa, inuusan oon u baahnayn ee webaxnimada uu yahay mid biyo cabay. Waa nicmo inaad wax cunaysid, inaad waxaad cuni lahayd haysatid waa nicmo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo badan oo inaga fiican waxaa laga yaabaa waxay cunaan inaysa haysan, addoonnimadu inooga fiican. Waxaa kaloo nicmaa wixii aad haysatay inaad cuni kartid. Dad badan baa wixii way haystaan laakiin ma cuni karaan, xanuunaa u diiday. Waxaa lagu odhanayaa waxaas macaanka ha cunin, dhanaanka ha cunin, qabowga ha cunin, kuleylka ha cunin. Adiguna cuntada wixii lagu keenay ma diidid, waa cuntaa, waa nicmo. Marka nicmooyinku, nicmadu didkeedaa lagu ogaadaa. Gaajadu waxay ku xasuusinaysaa dheregta, haraadkuna wuxuu ku xasuusinayaa biyaha, biyaha nicmo inay yihiin. Maxaa marka ka dhalanaya? Qofku inuu shukriyo markuu afurayo. Qaala fashakarahaa lidalik, Ilahay darteed marka uu ka shukrinaya nicmadaas. Faina annicama laa yucrafu miqdaaruha ila bifaqdiha. Nicmada waxaa la ogaadaa markay meesha ka baxdo. Caafimaadka waxaad xasuusataa markaa xanuunsatid.
Qofka hadduu iska caafimaad qabo, dee xanuunkaba waxaa laga yaabaa inuusan warba ka hayn, nicmada caafimaadka uusan ogeyn. Xoola hadduu iska haysto, faqrigu wuxuu yahay inuusan ogeyn. Hadduu iska dheregsan yahay, gaaja inuusan aqoon. Marka nicmadu markii meesha ay ka baxdo baa la ogaadaa. Si marka dheregtii Ilaahay looga mahadnaqo oo biyihii Ilaahay looga mahadiyo, waxaa la yeelayaa, waxaa la samaynayaa, soonkii baa soo xasuusinaya, gaajadii iyo oonkii baa soo xasuusinaysa. Ulajeedooyinka loo soomaya marka waa in Ilaahay looga shukriyo inta nicmada la xasuusto, xoolaha ina siiyey inta la xasuusto. Waxaa kaloo ka mid ah nicmooyinka loo soomayo, yani maqaasida ulajeedooyinka loo soomayo, alinzijaaru can khawaatir almacaasi walmukhaalafaat, ku fakarkii qofku uu dembiga ku fakeri lahaa, inuu sharciga khilaafo, inuu macaasi la yimaado, ku fakarkii uu shaydaanku ugu sheekayn lahaa baa meesha ka baxaysa. Way naftu hadday gaajooto, hadday dheregto, macsi bay ku sheekaysanaysa. Laakiin hadday gaajooto oo gaajaysan tahay, waxaa meesha ka baxaysa inay macsida ku sheekaysato. Qaala faliana anafsa, naftu, idaa shabicat, markay dheregto, tamaxat ila almacaasi, macaasiday u hanqaltaagtaa, wa tashawafat, waxay u hanqaltaagtaa ila almukhaalafaat. Waidaa jaacat, hadday gaajooto, wadami'at, oonto, tashawafat, waxay raadisaa ila almatcuumaati waalmashruubaat, cunto unbuu ka fakeri iyo qofkii goormaad wax cunaysaa, goormaad biyo cabbaysaa, macaasibaa ku fakeri mayo. Marka inaad cunto ka fakertid baa fiican, inaad baa ka fiican inaad ka fekertid macaasi iyo dembi. Markaas wuxuu yidhi shiikhu: wa tumuuxu nafsi, naftu inay u hanqaltaagto, ila almunaajaat waishtigaaluhaa biha khayrun, waa ka khayr badan yahay, min tashawufiha ila almacaasi wazalla. Naftu inay mubaaxaat, wax mubaaxa ay ka fekerto baa uga wanaagsan inay macaasi iyo xaaraan ka fekerto. Walidaalika qadama bacdu salafi alsawma calaa saa'ir alcibaadaat. Salafka qaarkood cibaadooyinka soonka ayay hormarin jireen, soonkay ku dadaali jireen. Marka waa la weydiiyey, waxa la yihi soonka, fasu'ila can dalika faqaala: lian yaطalica allaahu calaa nafsii, inuu Ilaahay arko naftayda, wahiya tunaasicunii ila aldacaami waasharaab, iyadoo igu haysata cunto iyo cabitaan isii, baa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an yaطalica calayha, inuu Ilaahay naftayda arko, wahiya tunaasicunii, iyadoo igu haysata, ilaa macsiyatihi, macsiyadiisa, idaa shabacat, markay dheregto. Naftu inay inta gaajooto ay cunto iga dalbato iyo cabitaan, oo aniga naftayda isku haysanaan wax cun iyo cuni mayo iyo wax cab iyo cabi mayo, baan ka jeclahay inay Ilaahay arko anigoo iyo naftayda isku haysana dembigaa sameeyo samayn mayo intay dheregto. Naftu markay dheregto, welibana hadday insaanku waa xayawaanka dheregtu gaajadu ku fiican yihi, wuu qab jabaya, wuu kibir jabaya. Markuu dhergoba wax fasahaadiyaa insaanku markuu dhergoba wax bi'iyaa. Baynamaa xayawaanada kale markay gaajoodaan bay wax bi'iyaan, laakiin hadday dhergaan waa laga ammaan helaya. Bahalku hadduu dhergo waa laga ammaan helaya. Ariga iyo geela iyo looda hadday dhergaan, waxaa laga yaaba inaysan beeraha dadka gelin, guryahooda inaysan tegin hadday dhergaan. Insaanku laakiin markuu dhergoba wax fasaadiya. Qaala walisawmi, soonka waxaa u sugan fawaa'idu kaiiratun ukharu, faa'iidooyin kale oo kuwaas aan ahayn, ka sixati aladhaan, maskaxda oo caafimaada, dihnigoo saafiyooba. Waayo markuu xumaantu ku fakaraya iyo meesha ka baxdo, maskaxiyan buu qofku caafimaadaya. Wa salaamati alabdaan, jirka oo caafimaad helan isaguna. Oo hadda dee dadkii waxaaba laisku daweynayaaba, soonkii baa laisku daweynaya, ximiyada baa laisku daweynaya, oo dadkii maaragtay dad badan oo hadda caalamka ku nool, hadda Soomaalidu waa iska fuqaro oo weli gaajaa jirta, laakiin adduunyada adduunkii hadda daacqurun baa ka jira, adduunkii daacqurun baa ka jira, oo waxa weeye insaanka hadda dhulka ku nooli dheregtii baa badatay. Marka cudurro badan baa yimid oo aan horey loo aqoon. Waxaa la ogaada marka gaajadu inay caafimaad tahay, soonku marka waa caafimaad. Qaala waqad jaaa fii xadiiin, xadiid waxaa ku yimid: suumuu, sooma, tasixuu, waad caafimaadaysaan. Xadiidkan sanad ahaan waa looga hadlay, laakiin sharci ahaan ba yuusan u sugnaanine, Dibi ahaan iyo cilmi ahaan haddee dhakhaatiirtu iyagaa nooga xog ogaalsa, waxay sheegeen soonku hadda inuu wax badan uu u noqday lagu daweeyey. Qaala wa min sharafihi, sharafta soonka waxaa ka mid ah annahu man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu milu ajrihi, ajarkii la siiyey oo kale buu yeelanaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man fatara, qofkii afuriya, saa'iman, qof sooman, kaana lahu milu ajrihi, ajarkiisoo kalea la siinayaa, min gayri an yanqusa, iyadoon wax laga dhimin, min ajri asaa'imi shay-un, kii soomanaa ajarkiisa iyadoon waxba laga dhimin. Qof afuran, qof sooman baad afurisa, afursiis, ajarkaa kaa sooman la siiyey mid lamidaa lagu siinayo. Soom ajarkiisa asaga waa la siinaya, dee wax lagaaga soo qaadi mayo, kiisiyo dhammaystiran baa la siinay. Adigana maadaamaad afurisay waxaa lagu siinayaa ajar la mida qofkaa sooman. Haddaad markaa adigu waad soomanayd, qofna waa afuris, Ramadaantaa markay dhammaato aad bishaasoo dhan afurinaysid, dee laba ajar baa leedahay, kaagii iyo midaad ka kasbatay qofkaas aad afurisay. Ka waran marka qofkii shan qof, lix qof intuu heli karo afuriya, awooda afuriya, dee ajar buu iska guranaya. Waay. Qaala faman fatara, qofkii afuriya, 36, 36 saa'iman fii kulli sanatin, sanad kasta 36 afuriya, kaannamaa saama dahra, sanadka haddaad 36 qof aad afurisid, dee waxa weeye qofkii 10 buu u dhigmaa, 360 weeye, 360 ayuu noqonaya. Marka qof sanadkii o dhan soomanaabaad la mid tahay. Qaala fakaannamaa saama dahra. Waman kahara, qofkii badiya, bifitri asaa'imiin, dadka sooman oo afurinayo qofkii badsada, calaa haadihi niya oo ah inuu ajar ka hela, kataba allaahu lahu, alla wuxuu u qorayaa sawma cusuurin, sanooyin inuu soomay, wa duhuurin. Qaala wa min sharafihi, sharaftiisa waxaa ka mida soonka, ana man qaamahu, qofkii istaaga salaada u istaaga taraawiicda, iimaanan biwujuubi sowm waxtisaaban, iyo sunanimada yani salaada, iyo inuu ajar filanayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembi, liqowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam oraadii uu yidhi: man qaama ramadaana, qofkii bisha Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembi. Xadiidka xadiid weyn weeye, wax badan bay dadka dhagahooda kusoo noqnoqdaan, laakiin wuxuu inaga rabaa dhadhans, dhadhans inaad dhadhansatid. Qofkii bisha Ramadaan istaaga, salaadda u istaaga, waa bishoo dhan ogow, dembigiisi baa la dhaafaya. Marka waxaa la rabaa inaan habeen kaa tegin, ragcadinana kaa tegin. Ya haddii xataa ay soo dibdhacdid, inaad ragcaddii tukatid oo ragcad aanay kaa tegin oo imaamkaa la dhammaysatid. Waayo qofkii imaamka la dhammaysta, qofkii imaamka la tukada xataa yansarif, ilaa uu imaamku ka baxo salaaddii dhammeeyo, waxaa loo qorayaa qiyaamu leylatin, caawa dhan nin taagnaa baa loo qoraya. Alfasl athaalith, qaybta saddexaad ee kitaabka, fii aadaabihi, aadaabta soonka looga baahan yahay qofka sooman, aadaabta looga baahan yahay qofka sooman. Wahiya sittatu, lix weeye. Axaduhaa, midkood, xifdu lisaani waljawday. Aadaabtan waa muhim, aadaabtan si fiican aan u dhegeysano, waa muhim. Waa waxaa la rabaa qofka sooman, maxaa laga rabaa? Idabta looga baahan yahay qofka sooman: xifdu lisaani waljawaarix can ilmukhaalafaat, carabka iyo xubnaha kaleba waa inuu ka ilaaliyaa mukhaalafada. Mukhaalafadu waa maxay? Inaad shareecada khilaaftid, waxaan diintu kuu bannayn inaad samaysid. Marka waa inaan carabkii ilaalisaa, xubnihii kalena aan ilaalinaa. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla zuur, beenta inuu ku hadlo qofkii aan iska dayn, beenta iyo dembiga. Zuur waa dembiga.
Qofka marka been inuu sheego iyo dembi inuu ku hadla aan iska dayn, walcamala bihi inuu dembi sameeyo, soonka maalinku soomanya qofkii aan iska dayn, falaysa ma aha lilaahi alla miduu u sugan tahay oo u leeyahay xaajatun waxdana fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu cuntadii iyo biyihii ka soomay wax dana alla kama leh. Maba fahminba qofkaasi waxa loo soomay. Qof xaaraantii iyo dembigii iyo laqwigii aan iska daynayn, haddana cuntadii xalaasha ahayd iyo biyihii xalaasha ahayd iska daynaya, soonka maba u fahminba, ulajeedada iyo maqaasida soonka ma u fahmin laga leeyahay, ma u fahmin. Maaha inaad gaajootid ulajeedku, waa wasiilo. Gaajada iyo oonkaad gaajoonaysid inay naftaadu inkisaar ku dhaco bay ahayd ulajeedku, waxayna dembiga iska daysa. Marka adigu bal hadda isweydii, Ramadaan baa ku jirtaaye, maxaa farqigo idiin dhexeeya waagii aadan soomanayn iyo haddoo aad sooman tahay? Marka laga hadlayo carabkaaga, marka laga hadlayo indhahaaga, marka laga hadlayo dhagahaaga, marka laga hadlayo xubnahaaga, marka laga hadlayo yani waxa muxuu farqiga u dhexeeya? Maxaa isbeddelo kugu yimid? Haddii waxa isbeddelka kugu yimid keliya uu yahay inaad gaajootay, oontay, haddee gaajo iyo oon alla damba kama lahayn. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih, qofkii aan iska dayn dembiga ku hadalkiisa iyo samayntiisa, falaysa lilaahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dana iyo baahi uma qabo weye, alla dana kama leh inuu iska daayo cuntadiisii iyo cabitaankiisa. Marka inaad xalaashii waagii hore, ilaa soonka ka hor, cuntada iyo cabidii soonka ka hor xalaal bay inoo ahayd, oo habeenkiina xalaal bay inoo tahay. Xalaashii marka inaad ka sooman tahay, xaaraanna lagu afurayo, waa yaab. Hadda waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda dowladdeennu hadda maamulka jiraay, haddii aan hadda usoo sheegno aan idhaahno maqaaxi halkan shaah baa lagu karinaya ama badar baa lagu karinaya, way kala ordayaan, waana soo xiraya. Waxaa cajiiba, subaxii aroortii qaadkii waa yaallaa, qaadki waa la gadaya, aroortii baa isagu soo dega, qaadki waa la gadaya, gabdhaa gadaya oo waxa weeye rag baa gadaya, waa la gadanaya, waa la kala gadanaya isaga. Marka awal buu markii hore xaaraan ahaa, haddana xaaraannimuu sii kororsada, xaaraannimuu sii kororsada. Marka dee waa in asaga waxayd horta marka ugu horreysaba soo dejintiisoo dhanba waa in la joojiyo. Waa moogtahay, waa akhafu dararayn. 11 bilood baa la cunayay xaaraantaasi. Haddii la hal bil aan joojino, maxaa inaga ba'aya? Maxaa inaga ba'aya? Ma shilinka hadda waxaa la yidhaahdo xogaaga canshuurta miyaa loogu dhimanaya? Wax lala yaabo wey. Wa qaala calayhi salaam, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba qaa'imin, alla mid taagan badana, salaad u taagan, xaduhu dheefta uu ku leeyahay min qiyaamihi istaaggiisa asahru soo jeed. Qof salaad caawa dhan u taagnaayoo salaadda waxba aan ka dheefin, wuu soo jeeda un, hurdo la'aan un ka dheefay, sahar ka dheefay, hurdo la'aan badana, dee niyuusa ku tukanaynin ama salaaddii buusan saxaynin, axkaamteedii buusan aqoon, ama ikhlaas buusan u tukanaynin, kaasi waa ku ba'ay meesha. Wa ruba saa'imin, mid sooman badana, xaduhu dheeftiisa min siyaamihi soonkii uu ka helay aljuucu gaajo iyo walcatash oon. Mid sooman oo soonka un wuxuu ka helay ay noqotay inuu gaajooday, oomayn, wax kale aan ka dheefin. Ilaa soonka inna laka aqbalaan rabo, waxaa loo gaajaysan yahay oo loo ooman yahay waa in la helo janno la helo wey. Wax weyn baa lagu rabaa, wax weyn baa lagu rabaa. Marka wax weyn wixii lagu rabaahi waa in la ilaaliyaa. Walaal qaali wey waxaa hadeysatid, wax qaaligaana waa la ilaaliyaa. Soomada horta qofki wax qaaliga loo dhiibo, dahab qaaliga loo dhiibo, macdan qaaliga loo dhiibo, lacag qaaliga loo dhiibo. Hadda dadka lacagaha iyo bangiyada say u waardiyeeyeen soo midna arag, khasnadaha meesha hore lagu xaraynayo, ciidamada la hordhigayo, sida loo ilaalinayo waa aragteen. Waa adduunyo, wax macnaa male, waa la helaa waana la waayaa. Waxa ka qaalisan marka soonka aad haysatid. Sidaa darteed ba xadiidkiina soo maray wuxuu ahaa: faidaa kaana sawmu yowmi axadikum, marka la gaaro maalinka qofkiin sooman yahay, falaa yarfuf, hadal faaxisha yuusan ku hadlin, walaa yaskhab, muran iyo ilaaqiyaanu gelin, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Wax weyn baad haysataa. Marka ka fogow meelaha laqwiga, meelaha dembiga, meelaha macaasidu taal ka fogow, ilaali soonka, ilaali. Haddii kale oon iyo gaajo keliya ku yeelanaysa. Dee oon iyo gaajona maqsid ma ahayn, dantu ma ahayn inaa oontid gaajootid. Ya Athaani, ka labaad, aadaabta labaad, idaa duciya, haddii loogu yeero, ilaa tacaamin wa huwa saa'imu, waa soonka sunnada. Ama dee soonka faralka qof muslim oo dhan waa sooman yahay, ilaa inuu cududaar leeyahay mooye. Falyaqul inii saa'im, ha yidhahdo waa soomana. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam: idaa duciya, haddii loogu yeero, axadukum, qofkiin, ilaa tacaamin wa huwa saa'imun, isagoo sooman, falyaqul inii saa'im, waa soomana ha yidhi. Maxay tahay? Waa edeb. Qofku sharfay oo ku karaameeyey oo ku yidhi kaalay cuntada cunto cun tira, inaad qalbigiisa dhaawacdaata, may may ma rabo, ma rabo aad tiraahdo, ma cunayo. Mogta xoogaa qofkii waa dhibsan karaa, qofku qalbigiisa waxbaa gelaya. Marka waa soomanaya, qofka muslimka uu yaqaana waa soomanaya, macnaha ay leedahay uu yaqaana. Nabiguna calayhi salatu slam dadka qalbigoodu ilaalin jiray. Isagoo xajka xarmaday oo xaaji ah baa nin ordaya baa wuxuu u keenay ugaaro soo dilay, hilib ugaareed u keenay. Hadda qof xaajiyana inuu ugaarto ma bannaana. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kama qaadan. Ninkii marka wuxuu ka dareemay wejigiisa inuu isbedelay. Wuu yaray, wuxuu yidhi: ma garanaysaa waxaan u diiday? Xaaji baan ahay, xaj baa ii xiran, qofka xajkana ma cuno, ugaarta ma cuno. Marka inaad qofka u sheegtid waa adab, sababta aad maaragta inaad cudud daarto, cududaar muqnica. Marka edabtaysay ka mid tahay. Yadkuru daalika, wuxuu u sheegayaa arrinka, ictidaaran, u cududaarasho, ila daaci. Isagaaba shiikhu sheegay, qofkii kuu yeeray baad u cududaaranaysa, lianlaa yankasira qalbuhu, si uusan qalbigu u jabin, xuqdadii iyaysan u imaan. Fain khaafa riyaa, hadduu ka boqo istustusnimo, ama dee waa soomanaya, yani istustusnimo inay meesha usoo gasho, warlaa bicudrin aakhar, cududaar kale oo uu leeyahay ha u sarbeebta hadduu rabo, laakiin waa inaad qofka horta ka qancisaa. Athaalithu, edebta saddexaad, maa yaquuluhu idaa aftara, markuu afuro muxuu odhanaya? Markaad afurtid oo la gaaro xilliga afurka. Qaala: wahuwa maa ruwiya canhu, waa wixii laga wariyey calayhi asalaam, annahu kaana yaquulu, wuxuu odhanaya idaa aftara: dahaba adama'u, oonkii waa tegey, waa ba'ay, wabtallat alcuruuqu, xididadii waa qoyeen, qalalnaayo oonka ile xididadu biyuhu marayaan, moogta biyuhu jirku isticmaalaya, dhiig waa biye. Wa habata alajru, abaalkiina waa sugnaaday, in shaa Allah, abaalkii aanu Ilaahay ka rabnayna in shaa Allahu tacala waa noo sugnaaday. Taasu ducadaasu akhrisanaya: dahaba dama, oonkii naga ba, wabtallat alcuruuq, xididadii waa noo qoyeen, wa habata alajru in shaa Allah. Waruwiya aydan, waxaa la wariyey, annahu kaana yaquul: allaahuma laka sumtu, ilaahu adaan kuu soomay, wa calaa risqika aftartu, risqigaagaana ku afuraya. Wa fii xadiisin aakhar: alxamdu lilaah buu odhanaya, ilaahay baa mahadsan, aladii acaananii, ilaahaygi i caawiyey, fasumtu, markaas aan soomay. Haddaan Alla ku caawin miyaa soomi lahay? Moogta waa fududayn ilaahay xaggii ka timid. Sidaa darteed cibaadada markaad waa inaad Ilaahay baridaa inuu kugu caawiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaadi ibnu Jabalin wuxuu baray duco. Ducadaasi maxay ahayd? Salaad kasta markaa ka baxda waxaad tidhahdaa bi: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acinnii, ilaahu igu caawiyo, calaa dikrika, inaan ku xuso, wa shukrika, kuu mahadnaqo, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada hagaajiyo. Ducayso. Dadku waxay leeyihiin waxa weeye cibaadadii noo dhadhami mayso, salaaddii nooma fududa, war kardhanaya. Qofka markuu masaajidka soo gala uu takara dhabanaya, xoogaaba kuma jiri karo. Ma salaad markii loo kaco waa takara dhabanaysa, waa kugu adagta, qof dhimbil ku taagan oo kalaa noqonaysa. Fududayntii Ilaahay baa meesha ka maqan. Marka alle inaad baridid marka salaada horgelayso: ilaahu rabbi yasir, ilaahu ii fududay, soomaysa, ilaahu ii fududay. Ilaahay baa ku caawiyey. Marka inaa Ilahay uga mahadnaqtay, alxamdu lilaahi aladii acaanani, Allah mahadsan igu caawiyey, fasumtu, marka waa soom, warasaqanii, waxaan cunana waa isiiyey, fa aftartu, waa ku afuro. Ka waran qof baan haysan wuxuu ku afuray? Waa badan yihiin, weliba haddoo kale baahi adag baa jirta. Marka in nicmada la xusuusnaado wey. Araabic, edebta afaraad, maa yuftaru calayhi, maxaa lagu afuray? Qaala: wa huwa rutab, timirta rudabka. Waa markay timirtu inta aanay timir a noqon, rudabka la yidhaahdo, rudab baa la yidhahdo. Haddii uu waayo aw tamrun, ama timir, aw maaun, ama biyo macaan baa ku jiro, macaankaas ay leedahay jirkuna markii wuxuu gaajoodo dee sokor buu u baahan yahay, wax macaan buu u baahan yahay.
Aw maaun ama biyo, liannahu ruwiya, waxaa la wariyey, canhu calayhi asalaam annahu kaana yafturu, inuu afuri jiray, qabla an yusalliya, intaanu tukan maqribka, calaa rutabaatin, rutab buu ku afuri jiray. Fain lam yakun, haddaan oolin rutab, fatamaraatun, dhowr xaboo timira. Fain lam yakun, hadduusan hayn, xasaa, waa ka kabanayay, xasawaatin min maa'in, biyo kabooyin biyaabuu ka kabanay. Wa qaala calayhi salaam: ida kaana axadukum, qofkiin hadduu yahay, saa'iman, falyuftir, ha ku afuro, cala atamri, fain lam yajid facala almaa, faina almaaa tahuur, biyuhu waa daahir. Waalkhaamisu wasaadis oo aan ugu dambaysiinayno, naam, tacjiilu lfitri wa taakhiiru suxuur. Afurka waa in la dedejiyaa, suxuurtana waa in la dibdhigaa. Waa qodob muhiim ah qodobkaas. Afurka markii qoraxdu saa u dhacdo oo ay gasho, dee waa in qoraxda dhacdaa la hubiyaa, haddii kale waa la dambaabi, soonkiina waa buraya, waana la dambaabaya, waa kabaa'ir adunuub bay ka mid tahay qoraxdu aan dhicin in la afuro. Qoraxda waa inay dhacdo la hubsado. Markii la hubiyo waa in horey laga afuraa, qofku waa inuu hore ka afuraa. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tacjiil alfitri baa la yidhaha. Wa taakhiir asuxuur, suxuurtana waa in la dibdhigaa, yacni waa inay aadaanka wax yar ka hor. Waa inoo imaan doontaa in 50 aayadood lagu akhriyo. Nabigu calayhi salatu wasalaam baa udhexayn jirtay adinka salaada subxiga iyo suxuurtiisa udhexayn jirtay. Haddana markaa habeen markii inta sii cashaysaa tiro waa suxuurta, haddana seexatid, haddee markaa mada suxuuran, waa cashays, suxuurtii la rabay maaha. Marka hiraabta waa inaad tagtaa oo xilliga aad hiraabataa aad suxuurataa. Marka wuxuu waa tacjiilu lfitri wa taakhiiru suxuur. Kadibna shiikhu wuxuu sheegayaa adilada ku soo aroortay fadliga arrinkaa in suxuurta la dibdhigo, afurkana la dedejiyo. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an.